Asalaamu calaykum daawadayaal, kulan waacan. Halkan waa Xogta Qarsoon. Muuqaalkani waxaan kusoo koobayaa Kuuriyada Waqooyi oo mar kale tijaabisay gantaal halis ah. Warbixin ku aadan gantaalkaas ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu janaalkayga Xogta Qarsoon uu kusoo gaaro, magacaygu waa Yaxye Maxamuud Maxmed. Daawada, waxaan kaa codsanaya aad muuqaalkana like garayso, share garayso, sidoo kalena aad ila sii joogto aad janalka subscribe saarto. Hagaag, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal nooca ridada dheer oo awood u leh inuu ku dhufto inta badan Jabaan, siday sheegtay warbaahinta dowladda. Dabayaaqadii isbuuca ayaa la arkay gantaalo socda masaafo dhan 1500 oo kilomitir, siday sheegtay wakaaladda KCNA. Tijaabadani ma jibinayso qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Kuuriyada Waqooyi ku muteystay cunaqabateyn adag in lagu soo rogo, laakiin waxay muujinaysaa in waddanka weli awoodda u leeyahay inuu soo saaro hub, iyadoo ay jirto in dalkaas ay soo food saartay cunto yaraan iyo dhibaato dhaqaale oo kale. Tijaabada gantaalkan oo ah nooca kuruska ayaa waxay muujinaysaa ahmiyadda istaraatiijiyadda wax ku ool ah, oo micnaheedu yahay in si kalsooni leh loo sugo amniga dowladnimadeenna oo si xoog leh loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada militari ee xoogaga cadowga, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wakaaladda wararka ee KCNA. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in tijaabadani ay muujinayso Kuuriyada Waqooyi sii wadidda diiraddana ay saarto horumarinta barnaamijkeeda militariya halistooda ku wajahan dariskeedii beesha caalamka. Waxay saraakiisha militariga Maraykanka intaas ku dareen inay ka go'an tahay difaacidda xulafadooda Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Gantaalka noocan oo qayb kama ahayn cunaqabateynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo loogu talagalay in lagu xakameeyo barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Qaar ka mid ah khubarada ayaa u arka in tani ay tahay daandaansi heer sare oo ka yimid Pyongyang, laga yaabay inay tijaabinayso bal sida loogu falceliyo. Marka laga hadlo xaqiiqda, tijaabadan ma noqon mid ku soo baxda cinwaanada ugu sareysa ee Kuuriyada Koonfureed, mana aysan noqon kuwa qasbada ama qabsada bogga hore ee wargeysyada dowladda Kuuriyada Waqooyi. Maxaa loogu gol leeyahay tijaabadan? Muhiimaddu waxay tahay in Kuuriyada Waqooyi ay mar kale caddaynayso inay horumarin karto hub cusub oo halis ah, iyadoo ay saaran tahay cunaqabateyn adag oo caalami ah. Gantaalada noocan kuruska ayaa ah kuwa jawi hoose ku duula oo ay adag tahay in la ogaan karo, jarayna masaafo dhan 1500, islamarkaana gaari kara qaybo badan oo Jabaan ka mid ah. Warbaahinta dowladda waxay kaloo tilmaamaysaa in gantaaladan kuwa istaraatiijiyadda ah oo sida caadiga ay micnaheedu yahay in talisku uu doonayo inuu rakibo madaxyada nukliyeerka. Pyongyang ayaa laga yaabaa inay aamusneed tan iyo markii wadahadaladii Donald Trump iyo Kim Jong Un ay burbureen kuna burbureen Hanoi sanadkii 2019, balse taas micnaheedu maaha inaysan ku mashquulsaneed horumarinta hubkeeda. Tijaabada ay samaysay Kuuriyada Waqooyi oo marka la tijaabisay gantaal halis ku ah dunida, waxaana arrintani hadalhayn badani ka dhalisay guud ahaan bogog ugu horeeya ee warbaahinta caalamka. Kuuriyada Waqooyi waxay xifaaltan adag mid dagaalba la gelaysaa Maraykanka, iyadoo doonaysa sidoo kale inay u marto burburinta Jabaan iyo China oo xulufo aysan ahayn, balse ay doonayso inay la dagaasho. Kim Jong Un waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu dunida saameyn ugu yeelan lahaa, balse saameyntiisa markani wuxuu in badan gelin doonaa gantaalada oo ah awoodda ugu muhiimsan ee hadda waddankaas ay haysto. Waxaa la arkayaa gantaalo kale oo masaafo dhan 1500 oo kilomitir oo dalkaas u diyaar ah in mar kale la tijaabiyo, sida ay warbaahinta dalkaas warinayso. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaan weli warbixin ka soo saarin arrintan, balse cunaqabataynta dalkaas saaran tani saameyn kuma yeelan karto, maadaama ay tahay mid aan isu shaqo ahayn oo gantaalada riddada dheereeya oo kale ay ahayd cunaqabataynta dalkaas la saaray. Kuuriyada Waqooyi waxay wajahaysaa cunaqabateyn iyo nafaqa darri, taasoo sidoo kale ay u dheertahay cunno yari guud ahaan dalkaas soo food saartay. Waxaana madaxweynaha iyo hogaamiyaha dalkaas Kim Jong Un uu isku dayayaa inuu guud ahaan xakameeyo xaaladaha halista ee dalkiisa soo food saaray, si ugu yaraan ugu leexiyo indhaha ku shidan shacabka. Balse shacabka dalkaas ma awoodaan in guud ahaan arrimaha taagan ee dalkaas haysta ay ka hadlaan, sababtoo ah waa nin mayal adag ninkan, sidoo kalena toogto qof walba oo ka hor imaaday xukunkiisa. Kuuriyada Waqooyi markan bandhigeedu waa mid cajiib, duniduna waa ay hadlaysaa. Waxaase la sugi doonaa jawaabaha ay bixiyaan Maraykanka iyo xulufadiisa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, Jinaha iyo sidoo kale Ruushka, kuwaasoo mararka qaar si isxulafaysa u weerara Kuuriyada Koonfureed. Muuqaalkeenii koobnaana waa naga intaas, nabadgelyo.